Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabteyda meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Isu soo noqosho wanaagsan. Waxaan jeclahay mar walbo inaan hortiina ka muuqdo. Taas waa shuruudo hore aan u galay. Waxaana rajeynaa insha Allah muuqaalada ugu quruxda badan inaan idin keeni doono, sheekooyin fara badan oo xiise leh inaan idinka sheekeyn doono. Caawa waxaa waaye yaa kawaanka ii saaran mataqaaneen? Dhalinyarada maanta, dhalinyarada maanta kawaanka ii saaran. Dhalinyarada maanta markaan dhaho, aniga ma ku jiraa horta? Aniga da-deyda markii iigu dambeysay horta waxaan marayay adiga 54. Ad ma ha waxaa waaye anigu da-deyda waxaan jiray, waraa meeqan jiray horta? Or 60 ba jirtaan iyo dadka ha iska qarin, 60 iyo 70 baad udhexaysaa. Ima ceeb qarinaya kaas, anaa og. Waxaa waaye dhalinyarada maanta waxaa waaye horta barnaamijyo fara badan bay qabtaan, maasha Allah. Horta waa dhalinyaro caqli badan ha ahaatee, inkastoo dadka ay dhahaan dadka maanta jooga, inkastoo ay dhahaan dad waa dadkii hore, haddana walaahi waxaa waaye bani aadamka waxaa waaye kulligood waxaa waaye wuxuu leeyahay maskax iyo caqli uu intaba ku yani ku xamaasho ama uu dunida ku dhaqmo. Dhalinyarada maanta joogtaan idin sheegayaa xoogaa wax kale maaha. Xadaay maqribkii waan mar banaanka u yar baxay, waxaan soo arday anaa oday baa moogta, xilliyada dambe baan hal mar saas waa tugtugaa, wax yaraan saas u yara dhaqaaqaa, meel fog ma gaar, haddana meelahan soonaha xaafadda haddana kasoo kala wareegaa. Xoogaa socodka macnaha dadka aadka macnaha soo socodka u jecel maahi, walow aanba waayeel ah, aan iska qirta waxayge, walowba aan waayeel ahay, haddana waxa waye socodka saas iskuguma fiicnin. Laakiin insha Allah hadda waxaan rabaa inaan socod badan sameeyo, waxaan rabaa inaan banooni ciyaar fara badan sameeyo, waxaan rabaa inta da-deeda taqaana hoosa kusoo qorto. Ani waa idin fahansanahay, waa farahayda cuncunay, waa idin fahansanahay, igu soo tuura, waa ogolahay, ma diiday. Waxaan soo arkay saddex dhalinyaro ah, labo na ninna gabar uu la sheekaystaa meesha soo martay, labana waa saaxiibadii sidaan qiyaasayay, macnaha hadalkooda aan ku maqlayay. Marka waxay lahaayeen: "Orod, war orodniyahow, la hadal, war qoftii ku dhaafin la hadal, orod saaxiibow gal." War waa taqaanaa saaxiibada dhabarka iska riixan. Marka waxaan soo xasuustay xilligii aan yaraaya dhalinyarada ahaay, dee aadka aan shukaansan jiray. Markaas waxaa la dhihi jiray shabeel naagood. Gabdhaha xaafadda markaan soo baxo peet lama arki jirin, waa kala dhuuman jireen. Marka waxaa waaye hadda waayeelaan noqday, ma fahanteen hawshaas? Waxaa waaye waa jilib culus aan ka noqday, niman aan ogahay aan ku dhaafay. Hadda waxaa waaye maadaama aan dhalinyaro ahay oo dhalinyaro aan dhex joogo, waxaan soo xasuustay markii dhalinyarada aan ahayn. Waxaa arkaysaa dhalinyaradii waagii hore waxaa jiri jiray SMS baa aad loo macnaha loof lagu ahaa. Waxa waaye qof baa lasoo balamaysaa, dee caawa waxaa waaye SMS baad banaysanaysaa, waaba ku xisaabtamaysaaba. So marka hadalka awal hore hadalka faraha badan ma uusan jiri jirin, SMS baa lagu wada hadli jiray. Haddana anaa ku sheegaa, hadalka midka laga xishoodaa hadda sanadkan la joogo, midka laga xishooda hadalka SMS lagu soo diraa. Inta kale af Soomaaliga waa lagu wada hadlaa, laakiin ereyga isleedahay macnaha afka kama dhigi kartid. Baryahan waxaa waaye xaaladda waa kacsantaan ku dhahay, SMS dhag lagugu soo siinaa, adaa ama adaa afka kale taagi dooninba. Waxaa lasoo diray mataqaanid, waxaa waaye dee wax afkaaga qaban kara maaha. Marka xarfaanay naga daaya ciyaarta, ma fahanteen? Marka waxaan soo xasuustay xilligii aan yaraa, waxaa arkaysaa igaaraa taleefon meel kula leexanaya, meeluu kula leexanaya, wuxuu leeyahay: "Heblo, ii waran, ma fiican tahay? Waxaan ku weydiiyey, aabbo ma isla degantihiin horta? Hooyo ma joogtaa? Wallaahi gurigiina loo badanaa ku xirxirane. Bismillah, galabka markay soo xaroonaysa lo-diin waa tirinaya, wallaahi 18 xabo loo idin joogto. Maxaa ka galay lo iyo aabbo maa jooga guriga iyo ma garanayo wax ka galay, laakiin macnaha sheekada halkaas ka gashay. Sanadka hore aad baa looga xishoon jiray shukaansiga. Kuwa hadda jooga taleefonay qabanayaane, aba tooshlahaygi taleefonay qabanayaane, dhegtay saarayaan: "Ha gacliso, xayaati, baby, macaanto, malabteedii alla qalbigaa ku taashaa, mogtahe gacalis, haddaa adiga ku arag ayaantan nolosha caadi iima aha. Alla macaanta, anaa kaa daran, nolosheedii baa tahay, nafteydii baa tahay, la-aantaa ma nooliba, ma haddaadan jirin maba jireen." Ma asaa og, isaga wuu jiraa, Ayadana way jirtaa, labadoodaba Ilaahay baa ahaysiiyey, laakiin waa been ku sasabanaya. Anu saas le been buu sheegaya, ma fahanta? La-aanta ma jireen. May, aniga ma quraacan, ma adaa quraaca yiriba? May gacalsinaan quraacda soo in adigii weydiiso soo ma ahayn, in adigii dhahdo quraaca soo maaha, ma anaa quraacan karaba adoo adiga ii sheegin? Been buu kuu sheegaya.
Bruh, look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no.
16 xabo jabaati aa ka dhex hadlaysa. 16 waa 16 xabo uu dilaan ku dhahay calooshiisa. Hadday laba hal jabaati a ku dar hadday dhahdo xataa kuma dari karta, laakiin muxuu iska dhigayaa midaan weli waxba cunba. May xabiibi, ma adigaa yiri wax cunba? Gaajaa beerka ila ololeysa, inaa isoo xasuusinaysaa kuwii aa ku sugaya, ma ogtahay? Mamay, haddaa cunaya macaanta, haddaaba cun idhahda waa cunaya, balan waa macaanto. Ma anaa kuu ballan qaadaya. May, ha walwalin, haddaan ku boodaya macaanto. Hal xabo kuma dari kara, hal xabo jabaate eh. Ayadiyaa soo hartay telefoonka markii laga goy. Alla wallaahi beebigaan miskiin waay, wallaahi beebigaan miskiin waay. Waxa waay wax ma cun inta aan wax cun ka dhahay, waxba ma cunaay, waxba moogid. Waan ku 16 xabo jabaati buu hore cunay. Ninna ma jirto naftiisa nin qof kale yani u baahnaanayo. Anu moogi jacaylka inuu dhab yahay. Labada qof si dhab ah isku jecel waa laga yaabaa in macnaha ay isku baahdaan, yani iyadana macnaha dartii ay u baahnaato, isagana darteed uu u baahnaado. Laakiin jacaylka bilaawga ama shukaansiga bilaawga ah dee ee yacni meel awaalka, meel awaal aan ma dhihi karo wax saxan. Labada qof waxay isku baranayaan un waa digada iyo dambaska. Soomaalida hore waxaan ka maqli jiray Islaam been baa lagu shukaansadaa, runna waa lagu soo xerogelayaa. Tola iyo waa nasiib daradooda, tola waa nasiib daradooda. Anu ma rabay in sidaa hablaha loola dhaqmo, laakiin maxay kugu taalaa dee? Gambar gaaban bay kugu fadhiisanaysaa, way ku qabanaysaaye, way kuu sugaysaaye, way yacni wax allaala wax sheegaysid bay kuu dhegaysanaysaye. Hal mar bay ku qabanaysaaye, box afarta dhinac bay kaaga keenaysaa. No way to run, meel loo carara malaha. Markaas dee inaad runta, wadada runta inaad dhab siiso, wax kaaga sokay malaha. Marka waxa waaye dhalinyarada aan saaxiibada nahay, hebel ma dhihi karo, laakiin mid aan ogahay, laa xawla walaa quwata illaa billah, beenta uu sheegayaan ku dhahay anaa ka naxo, waan naxaa beenta uu sheegayo. Marka markuu naag shukaansanayo agtiisa waa inaan ka kaco, yani meelaan codkiisa ka maqlay waan. Markuu teleefonka qabtaba, xayaati adduunyoy, nafteydiyey, rajadii duniday, tii wanaagsaneeday, tii dumar ugu wanaagsaneeday, been buu sheegay. Waa saxan tahay oo dumar waa qof wanaagsan dumarka, laakiin tii ugu wanaagsaneed ayada maaha. Ayada hooyadeed baa ka xun, hooyadeed baa ka wanaagsan. Gabadha hooyadeed baa ka wanaagsan. Gabar kasta oo wanaagsan, wallaahi bilaahi tallahi, waxaan ogahay hooyadeed baa ka wanaagsan. Of course wanaagga xaggee ka keentay? Waxay ka keentay waalidka. So marka adeeryaalow, naga daayo, waa soo marnay, waana qalbi xanuujinay. Waxaa sheekooyinka qaar waa laabjeex iyo gastric iyo cusbo iyo sokor iyo macala maraq. Adeer, naga daaya, hana waraabinne. Waa ogahay, dadaa ogahay waa waxay leeyihiin adigu see dadka u shukaansataa, adiga laftirkaaga ee ina shariifa see dadka u shukaansataa. Dadaan ogahayna markaan ku dhaho ma anigoo ina shariifa, ma anigoo ina shariifa, dadaan ogahay markaan ku dhahana way qoslaan runtii, wallaahi way ku qoslaan dadka qaar markaan dhaho ma anigoo ina shariifa. Marka way jirtaa aniga xataa maadaama weli macnaha aanan ka dhex bixin, inkastoon waayeel iska ahay. Markii iigu dambeysay meeqa sanaan jiray horta? Waxaan jiray horta meeqa sanaan jiray anigu horta? 54.
Waryaah ina Shariifow, waan ku ogahay 60 sanaa jirta, anaa igu da' tahay. Bidaarteeda fiiri, bidaarteeda. Waan ku ogahay adeer, waxba ha isqarin, waxba ha isqarin, anu waa ku fahansanahay adeer macaane.
Haa, adigu haa ku ogahay, adigu horad lambar kasoo boobsiinaysaa, iska soo qor, laakiin waa ogolahay adigu ama 60 iyo qor, ama 50 iyo qor, ama 30 iyo qor, yacni haa, nin weyn ba ah, nin weyn.
Marka anuu laftirkeyga markaan wax shukaansanayo waa sax, laakiin baasha xuduudda kama bixiyo. Waxaa waaye, hebla ii war, ma fiican tahay? Iima ogolid ogow. Okay, waa yahay, sida adii rabta aan kuu yeelo. Anugu markaan shukaansanayo, ha horta erey aanan dhihin ba jirtaba. Anugu baby erey la dhaho Oraa Hajimo, baby ma isticmaasha adiga?
Haa saaxiibkay, saaxiibow, aniga adduunka ugu nacba baby iyo waxaas, adduunka ugu nacbahay.
Ha sax, waan kula qabaa, runtaa wey. Anigu ma isticmaalo ereygaas, waana nacbah. Marka annaga dhan horta waa nacabna, anigii saaxiibkayba waa nacabna, ma fahanteen? Marka baby horta ma isticmaalo. Waxaan rajeynaa yacni future xaaskayga iyo mustaqbalkaygana iyo qofka macnaha marka aan mustaqbal macnaha aan iska leenahay in macnaha baby iyo waxa waa fahantay oo malaynaya. Marka waan iska dhahaa ii waran xabiibi iyo xayaati iyo dee dadkii weynaa baan dhihi jiray.
Xabiibi, xayaati, xabiibi, wax ila qabo.
Anuma dhihin, waa iga horreeyay ereygaas. Marka dee maadaama ereygaas uu iga horreeyayna, dee waa inaan isticmaalo, xaq baa u lehay. Of course anigii dadka aan ku daysanayay ereyada isticmaali jiren waa inaan isticmaalo. Marka waa laga yaabaa xabiibi ma fiican tahay. Anigu inta badan waxaan dhahaa ma soo nabad kacday, ma caafimaad qabtaa, haya Allaha ku xifdiyo. Ereyada ugu badan ee isticmaalo waa ereyadaas, sababtoo ah waxaa waaye qofka number one waa in xaaladda uu kusoo kacay aad ogaato, yacni inuu caafimaad qaba iyo in macnaha wax uun ay ka qaldan yihiin. Number two waa inaad ogaato yacni inuu caafimaad qabo. Ma soo nabad kacday? Haa. Ma caafimaad qabtaa? Haa. Ereyga kale oo yacni ugu muhiimsan waxaa waaye Ilaahay ha ku xifdiyo ama Allah ha kula jiro. Yacni qofkaas markaas waad u dhammaystirtay hadal. De wixii iska kaftana iyo sheeko kale waa meesheeda, laakiin waxaan aaminsanahay ereyada ugu muhiimsan ee qofkaaga ama qofka markaa yacni nolosha aad rabto inaad la qaybsato in yacnaha ereyada ugu muhiimsan ay yihiin saddexdaas: ma nabad qabtaa, ma soo nabad kacday, ma fiican tahay, Ilaahay ha ku xifdiyo ama Allah ha kula jiro. Yacni waa ereyada macnaha markaas muhiimka ah, yacni wax ku oolka ah. Marka dhalinyaradan waa aqaanaa dee jugta culus. Marka adeerayaalow naga joojiya, haddii naga joojinayna almiina naga yareeya. Marka wiilasha waa idin fahamsanahay, gabdhaha ka daaya kuturkuteenta iyo beenta iyo barbagandada aad u sheegaysaan. Waraa gabdhaha, waraa gabdhaha, waraa waa idinka xishoonaynaa. Waraa hooyooyinkeen, walaaladeen, mustaqbalka iyo xaasaskeenna iyo gabdhaha annaga aan dhali doono. Waraa shan afar jagaa haysateen. Jagada ugu muhiimsan waa hooyada, jagada labaad waa walaasha, jagada saddexaad waa xaaskaaga iyo mustaqbalkaaga, jagada afraad waa midda adiga aad dhali doonto ee gabadha ah. La-aantiin lama jirin, waa ognahay, waa sax, waa sida saxda ah, la-aantiin lama jirin. Laakiin la-aantiin haddaan la jirin, almiina isma dhaafno. Asxaabteyda, amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.